Asxaabey, waa idin salaamay. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Fatax Abukar. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo runtii dhacdo ka dhacday maaragtay isbitaalka Banaadir hortiisa, taasoo ahayd hooyo Soomaaliyeed inay isbitaalka hortiisa ku foolanaysay oo runtii aysan helin wax gurmad caafimaad oo deg deg ah runtii. Maxaa yeelay waa qalad aad u weyn waaye oo laga galay maamadaas iyo shacabka Soomaaliyeed. Wasaaraddii caafimaadka ee u dhaaratay dadkan inay u istaagto oo xaqooda iyo xuquuqdooda ilaaliso, daryeel caafimaad oo dhammaystiran dalka ka hirgeliso, muwaadinka Soomaaliyeedna muhiimadiisa koowaad dhanka caafimaadka iyo badqabkiisa hubiso, runtii ay ku fashilantay. Waa wax aad looga xumaado waaye. Maxaa yeelay qof kastoo muwaadina wuxuu xaq u leeyahay marka xaalado ay la soo darsaan caafimaad darraa in uu helo gargaar deg deg ayuu leeyahay. Markii kumana sii jirto maamooyinka kuma jiraan, maxaa yeelay priority-ga ama muhiimadda koowaad ayagaa iskale. Haddana waa isbitaal hooyada iyo dhallaanka waaye. Marka hortiisa ku foolanaya, wax gurmad ah iyo wax daryeela oo ay ka heshay isbitaalka maamulkiisa iyo shaqaalaha caafimaadka isbitaalka haba yaraatee ma jirto. Waa arrin aad looga nax runtii, waana wax dadka maaragtay muxuu ahay maskaxdooda iyo qalbigooda gelila, dareenkoodana uu aqbali laayahay runtii. Wax aad looga xumaado waaye 100%. Wasaaradda caafimaadka waxaan aan runtii aan faraa ama aan u sheegi lahay oo aan tala ahaan usoo jeedi lahay in si deg deg ah deg dega loo baaro CCTV camerada loogu noqdo isbitaalka, iyo in lasoo aruuriyo warbixin ku saabsan in dayacaadda ay ka timid shaqaalaha iyo maamulka. Haddii lasoo ogaado arrintaasna, isbitaalka maamulkiisa iyo shaqaalihiisaba tilaab sharci ah iyo mid muxuu ahay maamul laga qaado. Maxaa yeelay arrintan waxay ka hor imaanayaan nidaamka caafimaadka ee caalamka ama international standardska. Maxaa yeelay qof u baahan gargaar deg deg ah oo maaragtay daryeel gooni u baahan iyo xanaano gooni, waqti adag, in saas loola dhaqmo sax maahan. Maamadaas arrinteeda waa in si deg deg loo galaa. Waa in ay wasaaradda caafimaadka, haddii ay tahay wasaarad si dhab ah u shaqeynayso dadka u gurmanayso, waa inay tallaabo deg deg ah qaadaa. Maxaa yeelay markii aan arkay arrinta ayaan ka xumaada runtii, igu kaliftay inaan videogan soo duubo. Ka muwaadin ahaan sax maahan. Maxaa yeelay wasaaradda caafimaadka iyadaa dadkan u dhaaratay, wasaaradda iyadaa u ah. Wasiirka caafimaadka Cali Xaaji waxaa laga rabaa tilaab sharci inuu arrintan ka qaado iyo mid maamul, xog aruurinna oo sameeyo deg deg, dibna uu u baaro kaamirooyinkii. Maxaa yeelay haddii arrimaha noocan oo kale ah ay sii socdaan, waxay khatar ku yihiin dowladnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, waxayna soo dedejin kartaa kacdoon bulsho oo dhammaystiran oo dalka oo dhan gilgila oo afgembi dalka gelsha. Maxaa yeelay haddii ummaddii laga qaadanayo canshuur, caafimaadkoodii iyo daryeelkii, weliba isbitaalka hooyada iyo dhallaanka saas ay maaragtay ugu dayacmayaan, wax kale oo runtii oo dhiman ama dhaqan ma jiro, wax la dhooranayana ma jirto. Haddaan wasaaraddu tilaabo deg deg aysan qaadin oo dadka Soomaaliya ku qancaan, maamadaasna runtii arrinteeda aan laga jawaabin dhibaatada ku dhacday, qof dambe oo Soomaaliyeedna aysan ku dhicin runtii oo laga taxadirin, waxay keeni kartaa dalkoo dhan inuu maaragtay muxuu ahay galo qas iyo fowdo, mudaharaad, kacdoon bulshana oo dhaco. Maxaa yeelay arrimaha noocan oo kale waa waxyaabaha soo dedejiyo waaye in dadku ay baraarugaan oo ay kacaan. Saxna ma ahan in isbitaal hortiisa qof muwaadina oo dhibaatadaas ku wajaho, shaqaale caafimaadka ayuu joogo isbitaalka isagoo shaqeynayo furan, sax maahan. Taas waxay keeni kartaa dhibaato aad u weyn. Qof kastana wuxuu xaq u leeyahay inuu helo adeeg deg deg ama maaragtay emergency markii uu xaalado lasoo dirsaan, iyadoo aan loo fiirin waqtiga iyo dhaqaale aan laga fiirin. Maxaa yeelay muhiimadda nafta bini'aadamka ayaa marka hore priority-ga ama muhiimadda koowaad iska leh. Marka wasiirka waxaan dhihi lahaa tilaab sharci oo deg deg qaad, aan aragno waxqabadkaada. Haddii kale taas waxay keeni kartaa in adigna xilkaada aad ku weyso, dowladnimadana ay ku burburto oo shacabka Soomaaliyeed ay kacdoon deg deg ah sameeyaan runtii. Maxaa yeelay waxyaabaha saan oo kalea markay dhacaan waa waxyaabaha ilaa madaxda ugu sarreysa dalka, ilaa heer ra'iisul wasaare, ilaa heer madaxweyne, xukunka ka tuuro waaye shacabka. Maxaa yeelay haddii shacabka ay kacaan ama ay maaragtay muxuu ahay soo bannaan baxaan, waxay keeni kartaa in xataa dalka uusan lahayn maaragtay uusan yeelan dowladnimo, madaxda ugu sarreysa dalka iyo kuwa ugu hooseeya dhammaantoodna isu si loola dhaqmo, shacabkuna ay awoodda iyo talada maaragtay dalka la wareegaan, ayagoo isticmaalayo muxuu ahay banaanbax muxuu ahay ku dhisan kacdoon bulsho oo runtii Wax burburin iyo maaragtay muxuu ahay qas iyo foodo isticmaali karo, maxaa yeelay sharcigaana u fasaxaya markii loo fiirsho dhanka maaragtay muxuu ahay protocolska caalamiga. Dhacdooyinkan oo kale waxyaabaha dadka loogu garaabi karo waa haddii shacabku kacaan ama kacdoon sameeyaan, waxyaabaha la aqbali karo waa, maxaa yeelay waxay ka hor imaanayaan badqabkii bulshada iyo caafimaadkii iyo maaragtay muxuu ahay standardkii nolosha bulshada ay ka hor imaanayaan, waxayna khatar ku tahay noloshii iyo jiritaankii ummadda ay khatar ku tahay. Marka arrimahan oo kale waxaan dhihi lahaa laga fiirsado, maxaa yeelay waxyaabaha keeni kara waa in maaragtay kacdoon bulsho oo dhammaystiran oo dalka oo dhan ay keenaan. Marka wasiirka waxaan ku sugaynaa tallaab iyo inuu arrintan si degdeg ugu jawaabo. Laamaha amnigana waa inay baaraan arrintaas. Cid haddii soo baxdo dayacaad waa in tilaab sharci la qaada oo aragnaa dad loo soo maaragtay muxuu ahaay maxkamadeeyey ama la hor keenay nidaamka cadaaladda dalka aan ka aragnaa, maxaa yeelay arrimahan oo kale waa arrimo u baahan in baaris qoto dheer lagu sameeyo, ciddii ay ku dhacdayna ay hesho fair treatment oo ah in looga garaabo wixii ku dhacay, mar dambana aysan maaragtay soo noqon, welibana laga siiyo magdhow laga siiyo, maxaa yeelay iyo maaragtay maamuusid ayay mudan tahay qofkii arrimahaas oo kale ay ku dhacaan. Marka waxaan sugaynaa insha Allahu jawaab aan ka sugaynaa wasaaradda caafimaadka.